Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray xerada ciidanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmahan waxa uu ku sugnaa magaalada Baydhabo, waxaana Baledogle kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan xeradaas, isaga oona kala hadli doona howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in laga bilaabi doono gobolka Shabeellaha Hoose howlgal la isugu furayo wadooyinka degmooyinka gobolkaasi oo mararka qaarkood weerar ay ka geystaan Al-Shabaab. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.